بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 45aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 267aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsiga 45aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 267aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaya nebi rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay midkiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateen ood shaqaysateen, wa mimaa kii xaggiisana ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min al ardi dhulkaan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xun oo minhumaa akhrajnaaha wixii aan soo bixina kamida tunfiquuna xaal aad bixinaysaan, walastum tunfiquuna aad bixinaysaan, walastum walxaal lastum aadan idinku ahaanina biaakhidiihi midkaas aad bixinaysaan oo liita kuwa qaadanaya ilaa an tuqmiduu fiihi inaad leedinku indhalaaba maahan, in maaragta aad idinkoo nacaya oo ka indhalaabanaya xumaantiisa aad qaadataan maahan oo diriq ku qaadataan, horiweyta aad ku qaadataan. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun alla addoommada ka deeqtoon inuu yahay, xamiidun maxmuudun la mahadiyo. Waxaan kusoo jirnay Suuratulbaqara, qaybihii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Waxaa aayaadkii inoogu dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramay tusaaleyn nala tusaaleeyey acmaash, gaar ahaan sadaqada la bixinayo, qofka inuu Ilaahay dartii raalli ahaasha alle uu ku raadiyo, jidka allana uu ku bixiyo, inay u khayr badan.
Tahay oo loo labalaabayo qiyaamaha. Baynamaa qofka istustus iyo riyaa iyo shirki ku bixiya camalkiisii uu buraayo ee qiyaamaha uu ku khasaarayo, maalinkii uu ugu baahi badnaana isagoo meel cidlaa uu soo istaagayo. Tusaalaha khasaaraha lamidana naloo soo tusaaleeyo, lagu tusaaleeyey qof beer leh oo beertaa webiye u dhex burqanayaan oo miro kasta ay ugu yaalaan, ee waayeel naqdee, da' naqday, caruur yar oo ducafaana u joogaan, ee beertii uu duufaan dabwadata ku dhacday ee baabi'isay oo kale ayaa naloo tusaaleeyey oo naloo soo tusaale bixiyo, naloo soo sheegay. Midkaasoo kale inuu la mid yahay midka istustuska camalkiisa gelinaya oo maalintuu ugu baahi badnaa camalkiisii uu weynayo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas inooga hadlay, in Ilaahay dartii iyo ikhlaas in wax loo bixiyana naloo soo bayaaniyo, naloo soo sheegay, waxa la bixinayo wanaagsanaashadooda iyo nooc ahaantooda ayaa aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala uga warramaa. Sadaqadii iyo bixinteeda iyo waxa la bixinaa waxa ay yihiin, maxaa la bixinaa, dar Alla loo bixinaa la garay. Rabbi wuxuuna leeyahay marka waxaad bixisaan waxa Ilaahay idin siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinku arsuqay, oo waxaad kasbateen oo xalaasha ah, maalka xalaasha ee aad kasbateen bixiya, iyo waxa dhulka Ilaahay idinkaga soo bixiyo nabaatul ardiga bixiya. Hana u qasdinina midka liita, waxa beeraha dhulka idinka dalagyada idiin soo go'ay midka liita ee bukaday ee hallaabay ha u qasdinina, kaas inaad bixisaan ha u qasdina ayuu Ilaahay yidhi. Oo midka liita xoolaha raashinka, midka hallaabay oo liita, waxa qurmay ee meel yaalla, kuwaa keliya gaar ha uga dhiganina bixitaanka, oo ha dhihinina marka waa wax wanaagsan, shay idinkuba aadan qaada lahaynina, ilaa inaad ku indhalaabataan oo aad maaragtay idinkoo nacayo dhibsanayo aad qaadataan maahane. Rabbi wuxuu leeyahay marka sidee Rabbi ugu raalli naqanaysaan? Ilaan waxaa Alla dartii aad u bixinaysid wax wanaagsan ha ahaadeen, maxaa yeele see raalli ugu naqanaysaa naftaada waxaadan raalli ugu naqan, Alle see ugu raalli naqanaysaa? Wa Rabbi waa ka dhan yahay addoommadiina iyo wa nafaqaadkoodaba. Alla waa idinka dhan yahay, waa idinka iyo nafaqaadkaa bixinaysaan, waana Allah la mahadiyo daata ahaantiisa iyo ficil ahaantiisaba. Aayaddaa marka Rabbi subxaana wa tacaala sidaasuu noogu sheegaa, sadaqada aad bixinaysaan dar Alla u bixiya, aayaadka horena lasoo sheegay. Haddana waxaana laleeyahay wax wanaagsan baxsada, oo macnaha raashinka intuu wanaagsan yahu, fiican yahu, tayibka yahay bixiya. Waxyaabaha idinku aad qaada laheedeen bixiya, ee wax idinkuba aad ka indhalaaba laheedeen oo huriweyte iyo maxaan haystaahoo kale aad ku qaada laheedeen, haddii laydin siinaayo oo naftiinnu aysan jeclaysan oo ay dhibsanayso, idinkuna inaad bixisaan ha u qasdinina oo gaar ha uga dhiginina. Badarka midka bukooday ee bahalladu galeen ee hallaabay ee yaa iga qaada ay kaa joogto, kaasaan sadaqaynaa inaad tidhaahda lama rabaa layidhi. Midka wanaagsan ee tiibka ee adiga aad rabto inaad cunto wax ka baxso. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle nabi rumeeyow, anfiquu bixiya min tayibaati maa shay midkiisa wanaagsan kasabtum aad kasbateen, waxa aad kasbateen oo aad tacbateen midkiisa wanaagsan oo xalaasha ah, tiibka ah, wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya akhrajnaa aan soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka aan idinkaga soo saarnay. Walaa tayamamuu ha u qasdinina ila alkhabiisi, alkhabiisa midka xun, ila alkhabiisi midka radi'a oo liita oo aad bixinaysaan. Markaa haddii laydin siina aadan qaada lahaynina, oo minhu waxaan idiin soo saarnay ka mida tunfiquuna aad bixinaysaan, walastum idinkuna aadan ahaynina biaakhidiihi kuwa qaata. Midkaan liitay aad bixinaysaan ma qaadanaysaan haddii laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu in laydin indhalaabo fiihi dhexdiisi maahane, in maaragta aad ka indhalaabataan oo aad marka mujeeda an tuqmiduu inaa indhalaabtaan fiihi dhexdiisa ka indhalaabtaan, indhalaabad iyo huriweyto idinkoo nacaya macnaha aad qaadataan, mukrihiin qasbanoo ku diriqsano oo nacaya, kaarihiin ah oo xumaantiisa nacaya, aad idinkoo indhalaabaya aad qaadataan. See marka waxaad naftiina ugu raalli naqan weyseen Ilaahay dartii markaa u bixinaysaan aad ugu raalli naqateen? Waxa wanaagsan ee aad cunaysaan wax ka bixiya waay. Waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun alla deeqtoon inuu yahay, ka dheeqtoon waxa aad bixinaysaan, uma baahna alle, xamiidun alla la mahadiyo inuu yahay ogaada. Ashaytaanu qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay ashaytaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin ballanqaadaa, wuxuu idinkaga digaa, wuxuu idin goodinaa, idinku cabsigelinaa alfaqra faqiirnimo, waya'murukum wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i xumaan. Wallaahu allana yacidukum alla wuxuu idin ballanqaadaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu Ilaahay xaggiisa ka timid, wa fadlan iyo dheeraad iyo fadli. Wallaahu allana waasicun waa alla uu ballaaran yahay fadligiisu, caliimun waa allihii og axwaasha addoommadiisa subxaanahu wa tacaala.
Rabbi subxaana wa tacaala marka aayadda hore uu nagu amray bixinta waxa wanaagsan ee tiibka ah, shaydaanka waswaaskiisa iyo hagartiisa iyo dhagartiisii ayuu Rabbi ogyahaye, waa inooga digay. Rabbi wuxuu yidhi marka shaydaanku wuxuu idinku cabsi gelinaa faqrinimo. Wuxuu leeyahy, war xoolahan haddaad iska dhiibtay yaa wax ku siinaa biri adiga? Dadka miyaad adigu ka caqli yar tahay? May tacbadaan dadkaanu, see wax u bixinaysaa? Sadaqadii uu idinka hor istaagaa, asoo idin daaraya oo idin tusinaya faqriga iyo maaragtay xoola la-aanta, daaqadeeda idin daaraya oo idin furaya. Rabbi wuxuu leeyahay marka bakhiilnimadaasuu idinku dhiirigelinaa, wuu idinku boorinaa, xumaha iyo macaasidana waa idin amraa inaad samaysaan, waa idinku qalqaalina, waa idinku waswaasinaa waaye. Wallaahu jala wacalaana waxa uu idiin ballanqaadaa dembi dhaaf weyn haddaad bixisaan xoolihiinni iyo risqi waasicaya, xooluhu inay idiin bataan. Sadaqo xoolo kuma yaraadaan, sidii nebigu sheegay sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Marka Ilaahayna waa Alle cilmigiisa iyo fadligiisa uu waasiciyo uu ballaaran yahay, wax walbana ogo, xaalad walba la socda. Marka shaydaan ballanqaadkii iyo goodigiisa ha raacine, ballanqaadka Alla raaca, xoolihiina midkiisa wanaagsan wax ka baxsada, Ilaahay ugu dhowaada, dar Allana u baxsada. Intaasoo qodob oo sadaqadayaa la isku soo xijiyey waay. Ashaytaanu, shaydaanka ayuu Ilaahay yidhi, yacidukum wuxuu idinku cabsigelinaa uu idinkugu ballanqaadaa alfaqra, faqiirnimo, waya'murukum wuxuu idin amraa bilfaxshaa'i, xumaan. Wallaahu Alle yacidukum wuxuu idin ballanqaadaa makfiratan, dembi dhaaf, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu Alle waasicun waa Alle uu waasic yahu ballaaran yahay dheeraadkiisa iyo fadligiisu, caliimun Allihii og waaye axwaasha addoommadiisa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: yu'tii Alla waa siiyaa alxikmata xikmadii man qof yashaau uu doonaayo. Waman qof yu'tii Alla uu siiyo alxikmata xikmadii, waman qof dhe yu'ta la siiyo alxikmata xikmadii, faqad xaqiiqa uutiya waxaa la siiyey qofkaasi khayran khayrkoo kathiiran fara badan. Wamaa yadakkaru ma waansamo ilaa ulul albaabi, caqliga kuwa uu saaxiibkaa maahana cid kale ma waansanto. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay Ilaahay toosnaanta hadalka lagu toosnaado iyo asiibidda camalka la asiibo wanaagsan wuxuu siiyaa ciddii uu doonayo addoommadiisii ka mida. Qofkii la siiyo xikmadda iyo toosnaashaduna khayr fara badan ayaa la siiyey. Xikma maxaa la yidhaahdaa? Nebinimadaa la yidhaahdaa, Qur'aankaa la yidhaahdaa, iimaanka iyo istiqaamada iyo toosnaashadaa la yidhaahdaa, caqli badnaashada iyo fahmidda fara badanaa la yidhaahdaa. Intaasoo tafsiiraba waa lagu fasiray. Waxaa marka dhammaantoodna waa isku meelo, waa isku macno, waa isku soo aruursanayaan. Waa fiqhi fiddiin. Xikmadda waa la yidhaahdaa, sunnadii nebiga waa la yidhaahdaa, intaba waa lagu fasiraa. Hadda waxaa loola jeedaa marka ugu macno ballaaran oo soo wada geli karaan hadal wanaagsan iyo camal wanaagsan. Assadaadu fi lqawli walisaabatu fi lcamal ah xikmadii loola jeedaa. Toosnaasho hadalka xaggiisa iyo asiibid iyo wanaagid iyo haleelid camalka xaggiisa ah. Waa fahamkii diintoo la fahmay, ku camal filmadiisa, ku dhaqmidiisa, istiqaamadii. Qofka xikmadda la siiyo oo diin la siiyo, iimaan la siiyo, waa iimaan xikmadiiye, khayr fara badanaa la siiyey, waa la dharjiyey ayuu Ilaahayna leeyahay. Laakiin waxaa arrinkaasi ku waansamo ogaa kara dadka caqliga u saaxiibka oo keliya. Yu'tii Alla waa siiyaa alxikmata xikmadii man qof yashaa uu doonaayo. Waman qof yu'ta alxikmata xikmadii la siiyo, faqad uutiya waxaa la siiyey qofkaasi khayran khayrkoo kathiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamo ilaa ulul albaabi, caqliga dadka u saaxiibka maahana cid kale ma waansanto ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin, wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah oo aad reerihiina ku biilataan ood bixisaan, ama aad jidka Alle ku baxsataan oo bixisaan, ow nadartum ama aad shardisaan oo min nadrin sharad ah, fa ina Allaha Alle yaclamuhu, Alle waa ogyahay. Ogaada waxaad isku laasimisaan oo daaca Allah oo shardi iyo nadar ah iyo waxa aad baxsataan oo sadaqaa idinkama dayacmine ogaada. Ilaahay wuu ogyahay, marka idinka dayacmi maayo, hal xaboo kamida idinka dhumi maayo. Qofku wuxuu is yidhaha waxaad dadaasha ama meel cidlaa kaa aadaan. Rabbi wuxuuna leeyahay marka sadaqada laydinku booriyey haddaad fulisaan, khayr iyo wanaag waxaad la timaadaan idinka dhumi maayaan, Ilaaha og. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa daalimiinta ah oo dulmiga la yimid oo wanaagga iyo khayrka iyo sadaqada Ilaahay siiyey manciyey oo xuduudda Alla gudbay oo shirkiyo kufri usii tallaabay, cid u gargaaraysa oo cadaabka Alla ka celinaysa ma lahan.
Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah, ha yaraata ama ha badnaatee, dar Allana aad u bixisaan, ow nadartum, ama aad shardisaan oo min nadrin, sharad ah oo daaca aad isku laasimiseen ah, fa ina Allaha alle yaclamuhu, alle waa og yahay waana ka warqabaa. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa gargaara, mid gargaaray cid u gargaaraysa arki maayaan. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hiya. Ilahay wuxuuna leeyahay: in tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka aad bixinaysaan haddaad muujisaan ood bannaanka keentaan oo iyadoo loo jeeda aad bixisaan, fa nicimmaa, fa nicma shayu, shay ayaa nicmo lahaada, sadaqa ayaa nicmo lahaatay, hiya, sadaqadaas ayaa u nicmo lahaatay muuqata. Wax fiican waaye oo wanaagsan, waa wanaagsan tahay haddaad dar Alla u bixisay, wax wanaagsanna aad baxsatay, muujisayna hadda waa wanaajisay. Wain tukfuuhaa, sadaqadii haddaad qarisaan oo idinka iyo Rabbi keliya isla ogaataan, wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, dadka fuqarada ah ee mudan, fa huwa, qarintaa iyo siinta dadkaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan oo muujintii kasii khayr badan, muujintuna waa wanaagsan tahay. Wayukafiru, alla waa asturaa, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiini. Wallaahu alle bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xod ogaay u ah oo hoos ula socda wa. Aayaddaana Rabbi wuxuu naga warramaa sadaqada muujinta iyo qarintu labadaba inay ku bannaan tahay, qarintuna ay kusii fadli badan tahay. Haddaad muujisaan waxaa bixinaysaan oo sadaqa oo maalyaala, sadaqa wanaagsan waaye oo fiican, waa ay nicmo lahaato haddaadba mar wax baxsateen, daraalana aad u bixiseen. Haddaad saqarisaan oo aad dadka fuqarada ee mudan siisaan, taasaa ka khayr badan muujinta, saasaa ka khayr badan. Maxaa dhacay? Qarintu ikhlaaska ayay usii dhowdahay, sheegsheegid iyo maaragtay sumcad raadin iyo gallad sheegadsho badanaa inay ka maqnaataa laga u badan tahay haddii la qariyo. Sadaqada mukhlisiinta ee maaragtay si hoosoo qarsoodiya lagu bixiyo ayaa khayr badan. Dembiyadiina ayay astur u tahay oo Ilaahay ayaa idinkugu dembi dhaafaya, dunuubtiina ayaa lagu tirtiraa, lagu qarinaa. Ilaahayna wuu og yahay wax walba ood samaysaan, axwaashiina iyo xaaladihiinu wax ka qarsoon haba yaraatee ma jiraan. Sadaqada marka asal ahaan qarinta ayay ku fadli badan tahay, waajib iyo sunnaba ha ahaatee, laakiin xaalado gaar ah oo muujintu ay ku ajir badan tahay ayaa jirto. Mathalan, baahi xoog le ayaa jirto, adiga waxaad bixiso oo keliyana kuma filna, waxay u baahan tahay in badan, dad badan inay wax bixiyaan, dadkiina waxay u baahan yihiin dhiirigelinin. Qofka marka sadaqada u bixinaya, muujinaya, si dad kale ay ugu daydaan, u ogaadaan baahida meesha ka jirto, oo ay intay ugu masayraan ay ayaguna ku bixiyaan oo ay maaragtay ku raacaan taa uu doonayo u bilaabo oo isagu bilowga uga wado muujintaasi oo marka ay ka dhalanayso khayrkaa kaloo fara badan, taa ayaa khayr badan. Sunna xasana qof jideeyunu naqana, sida xadiidkii nabiga ku yimid sala Allahu alayh waalihi wasalama. Amaa marka xaaladaheeda asalka ah qarintaa ku ajar badan, xaalado gaar ah oo muujintu ay keenayso maslaxa ay ku jirto, faa'iida ay kasoo dhalanayso, ikhlaaskiina uu jiro, markaasi waa muujintu waa ay fadli badnaanaysaa. Waa aayadda marka asalkay ka hadlaysaa in qarintu ku khayr badan tahay sadaqadu. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinkii, fa nicma, waxaa nicmo lahaada shay, fa nicmaa, shay ayaa nicmo lahaada, sadaqa ayaa nicmo lahaatay, hiya, sadaqadaasi la muujiyey ayaa u nicmo lahaatay. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan sadaqadii, wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, dadka fuqarada, fa huwa, taasaa, khayru lakum, idinka idin khayr badan, muujintii ka khayr badan. Wayukafiru, alla waa uu dhaafaa, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiini. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, allii xood ogaay u ah xaaladoodii hoose la socda waaye. Laysa calayka hudaahum, laysa calayka, korkaaga ma ahanin, Nebi Allow, hudaahum, hanuunintooda, inay hanuunka aqbalaan oo ay u hoggaansamaan. Hidaayatu tawfiiq waa hidaayadan, korkaaga ma ahaanin. Ama hidaayatu lbayaan wadalaala nebiga korkiisa ay aado waa u cadaynaya waana tusinaya. Ee hidaayadan waxaa waaye hidaayatu tawfiiq walirshaad, hanuunintii iyo waafajintii dhabta ahayd waaye, adiga kuuma taallaa layidhi. Walaakina Allaha, balse Alle, yahdii, Alle waa hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaano, min khayrin, khayr ah, falianfusikum, naftiina un ayay u sugnaatay, meel kale idinka aadi maayaan. Wamaa tunfiquuna, bixin maysaan, ilaa ibtigaaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa un maana, wax kale unba bixin maysaan xoolihiina. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaano, min khayrin, khayr ah, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaa, wa antum, idinkuna, laa tudlamuuna, laydin dulmin maayo, xal aan laydin dulminayn waxba laydinka qaadanaynin wixii aad bixisaan in laydin labalaaba maahane. Rabbi jalla wacalaa wuxuuna leeyahay: korkaaga ma aha, Nebi Allow, dadku inay xaqa aqbalaan oo ay u hoggaansamaan oo aad ku ximbaarto arrinkaasi oo dusha ka saarto, adiga kuma saara. Waxaa ku saaran inaad xaqa tusiso oo aad xaqa garadsiiso oo keliya. Ama waafajinta xaqa la waafajiyo, hanuunka hanuunkiina la geliyo, Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Ciddii uu doono oo mudan ayuu Ilaahay hanuuniyaa. Wixii aad baxsataan oo khayr ah, faa'iidadiisa idinka ayay idinku soo laaban doontaa, dadow. Maxaa yeele Ilaahay waa ka dhan yahay, unama baahna. Waa kaa nafaqadiinu marka iyo Tiinu ha ahaato Ilaahay daraaddii mid ah. Waxaad baxsataan waa laydin oofin doonaa, meel kale idinka aadimaayaan, ha badnaadaan ha yaraadaan, thawaabkiisa idinkaa laydin siin doonaa asoo dhammaystiran oo nuqsaanu ku jirin. Ilaahayna axadna ma dulmiyo, qofna ma dulmiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda mufasiriinta qaar waxay yidhaheen waxay ka hadlaydaa cidda aad xataa wax siinaysid. Dadka la siiyo waxaa suuragala inaysan toosnaanin, ama waxaa suuragala inay toosnaadaan, ama khalal uu soo galo. Marka hadda waxaa layidhi adigu khayrka iyo dar Alle u baxso, meesha inay mudantaa aad u aragtana ku bixi. Hadday toosto iyo hadday qaldantona adiga kuuma taalo, waxa ay ku sameeyaan adiga kuuma taalo. Laakiin ayaddu waxay ka hadlaysaa hidaayatu tawfiiq inuusan nebiga lahayn, cid kalena aysan lahayn, ee Ilaahay keliya uu la gaar yahay jala wacalaa. Laysa calayka, korkaaga ma ahaan nebi Allow, hudaahum, hanuunintooda, waafajintooda xagga xaqa la waafajiyo oo ay aqbalaan, ay u hoggaansamaan oo ay raacaan, adiga korkaaga ma ahan. Ee u caddayn iyo tusin unbisaa korkaaga ah. Walaakina Allaha, balse Alle, yahdii, Alle waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonaayo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, naftiina un ayay u sugnaatay, idinkay idinku soo laabanaysaa. Wamaa tunfiquuna, waxaad bixisaan ma bixinaysaan dhe, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa dalbidiisa unbis ayaad u bixinaysaan, raalli aasha Alla raalinteeda. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin, khayra, yuwafa ilaykum, waa lidin oofinaa, wa antum walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin. Lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu. Rabbi wuxuu markuu noo sheegay in la bixiyo oo sadaqada laysku dhiirigeliyey oo waxa wanaagsan la bixiyo, dar Allana loo bixiyo, saa loogu dadaalo, markiina loo soo cadeeyo, naloo bayaaniyey arrimahaas oo dhan, markaan waxaa naloo bayaaninaa yaa la siinaa hortaro, yaa waaye dadka lagu bixinaayo, sinfiga iyo dadka iskale, dadka mudan ayaa naloo tilmaamaa. Asnaafta xoolahaasi le qaybo kamida kuwa uga asalsan sadaqadii ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaa oo inoo sheegaa waaye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, fuqarada ayay u sugnaatay. Waxaad bixisaan fuqarada ayaa iskale. Infaaqii markii la sheegay, masaariftii meeshay ku baxayeen ayaa la sheegay, ay ijcaluuha lilfuqaraa, wa dadka fuqaradaa siiya oo u yeela. Aladiina fuqarado uxsiruu, la xabisay oo la celiyey, marka la shiray, fii sabiili illaahi, jidka Alle lagu soo shiro, lagu koobay. Laa yastatiicuuna, xaal aysan awoodin, darban, safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay safraan si ay u ganacsadaan, ee jihaad fii sabiili illaahi iyo halgankiisi iyo cilmiga dalbidiisi iyo faafintiisii uga mashquulay arrimahaasoo dhan iyo dhulkii ganacsiga inay u dhex marmaraan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa, aljaahilu, midka xaalkooda aan ogeyn, midka jaahilka ee aan ka warqabin xaaladoodii, aan si fiican wax u garanaynin, aghniyaaa, kuwa hodan ah ayuu u malaynaa, min atacafufi, liajli atacafufi, dhowrsanaashada daraaddeed, siday u dhowrsanayaan iyo sida ay isaga ilaalinayaan wax su'aalsiga. Taa daraaddeed wuxuuba u malaynaa ninkaan xaalkooda hoose ka warqabin taajiriin aghniye ah oo aan waxba u baahnayn. Tacrifuhum, waad aqoonsanaysaa, uu Ilaah yidhi, bisiimaahum, calaamadahooda ayaa ku garanaysaa, baahida ka muuqata jirkooda iyo dharkoodii. Xeeldheeriya dadka waxgaradka ah ayaa fahmi kara calaamadaha lagu garanaa. Laa yas'aluuna, su'aalan maayaan, annaasa, dadka, ilxaaxan, ku celcelin iyo mulixiin, ayagoo ku celcelinaya, ku ilxaaxaya weydiisan maayaan waay. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Alle, bihi, khayrkaasi maalka aad bixiseen, caliimun, Allihii ku cilmi leh oo og waay oo ka warqaba waay. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu nagu dhiirigeliyey bixinta jidka Alle wax lagu bixiyo iyo waxa wanaagsan in la bixiyo, mu'miniinta ayuu wuxuu ugu baaqay una caddeeyey, u bayaaniyey dadka masaarifta iyo meelaha ay ku baxayso. Markaasaa layidhi dadka fuqarada ee baahan ee gaar ahaan weliba haddee jidka Alle lagu marka mujeedaa xabisay oo lagu shiray oo haddee jihaadkii uu u diiday jidka Alle ay ku jihaadayeen, safar inay galaan oo risqiga Alle ay raadiyaan oo ay ganacsadaan oo ay danahooda kale ku mashquulaan. Waxay uga mashquuleen jidka Alle ka shaqayntiisii, aljihaadu fi sabiili illah, wa fi marka mujeeda tacalumi alcilmi annaafic, iyo barashada cilmiga naafica, iyo wa tacliimihi, sii baridiisa ay ku mashquuleen, xoogoodii ay geliyeen jidka Alle ay u taagan yihiin, ganacsiga iyo safara inay galaan, taa ayay uga mashquuleen. Midka xaalkoodii aan ogeyn ee jaahilka ka ah oo u malaynayo inay yihiin dad xoola haysta oo hantile, maxaa dhacay? Dhowrsanaashadooda dartood ay ka dhowrsan yihiin su'aalashada iyo weydiintu ay ka dhowrsan yihiin oo u haysto inay yihiin dad maaragtay isugu jirto, ay u shushuban tahay. Rabbi wuxuu le laakiin waxaa ku garanaysaa astaamahooda iyo calaamadahooda, baahida jirkooda ka muuqata iyo dharkoodii, sifaadkooda kale oo aad marka mujeedaa oo aad ka fahmaysaa waay. Lana mid maahan inay marka su'aalanayaan dadkii. Tilmaamahoodii waxaa ka mid a inay fuqarada kale uga duwan yihiin, laa yas'aluuna annaasa ilxaaxa.
Si ilxaax ah oo ku celcelin ah dadka uma su'aashaan, waa sabar badan yihiin. Waxaad bixisaan oo khayra ogaada, Ilaahay waa ka warqabaa waana ogyahay. Aayaddan marka waxaa leeyahay fuqarada iyo dadka masaakiinta, gaar ahaan marka mojeedaa aadka u dhowrsanoo su-aasha badan uga dhowrsanaada oo ilxaaxa aan waxba u weydiisanin in la siiyo ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku boorinaya. Dadka la siinayo sadaqadii hala bixiyo waata lasoo yiriye, dadka la siinayo aayadda lagu sheegaa. Lilfuqaraa'i, fuqarada ayay usugnaadeen waxaad bixisaan, ama fuqaradii u yeela. Aladiina fuqaradii oho uxsiruu la xabisay fii sabiilillahi, jidka Alle oo lagu shiray oo halkaa marka ku go'doonsan. Xasri waa lagu koobay, waxaa lagu koobay oo lagu celiyey jidka Alle, macnaa jihaadkii iyo howlihiisii ku mashquulideeda iyo cilmiga iyo khayrkii faafintiisii waxaa ay ka xabistay oo ay ka celisay maaragta inay galaan macruufkii kale, manaa inay maaragta tacabkii iyo wixii lamida ay galaan. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan oo jaanis umamaayaan, darban safrid, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu safro. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaa, aljaahilu, midka jaahilka ah ee xaaladooda ka jaahila laga wadaa, aan waxba aqoon lagama wadee, ayaga xaalkoodii aan ogeyn oo ka jaahilsan. Aljaahilu ay biaxwaalihim waay. Aghniyaaa, kuwa hodan ah, min atacafufi, liajli atacafufi, dhowrsanaashada daraaddeed. Tacrifuhum, waxaad garanays oo ku aqoonsane, bisiimaahum, calaamadahoodii. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaaxan, ku celcelin. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaanoo, min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, alle, bihi, shaygaba, caliimun, allihii ku cilmi leh oo og oo ka warqaba way. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar, aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya, amwaalahum maalkoodii, bileyli habeenkii, wannahaari maalintii, siran si qarsoon iyo calaaniyatan si muuqataba u bixinaya, xaalad walbaba xoolahoodii ku bixinaya. Falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim, Rabbigood agtooda. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma aha yaxzanuuna inay murgaayaan. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa bixiya xoolahooda Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku bixiya, habeen iyo maalin bixiya, si qarsoon iyo si muuqata u bixiya, ayagoo aan istustus iyo ismaqashiis iyo ha lagaa sheega midna aysan ku jirin, galad sheegad iyo abaal sheegadna aysan la socon. Ilaahay wuxuu yidhi abaalmarintooda maalinka qiyaama Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin. Cabsi ma laha waxa ay geli doonaan oo qaabilayaan ka baqi maayaan, waxa ay ka tagayaan oo adduunyaana ka murgi maayaan. Saas ayay ku faa'iidayaan, ay khayr iyo barwaaqo ku helayaan waay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkoodii bileyli habeenkii, wanahaari maalinkii, siran si qarsoon iyo wacalaaniyatan mid muuqata intaba ku bixiya. Falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum ayagana ma ahan yaxzanuuna inay murgaayaan oo ay ka murgaayaan ma jirto waay. Aladiina ya'kuluuna ariba. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.